Allah ha u naxariista atooraha badda ayaa waxa uu ahaa mid geeriyooday galabtii Khamiista ee Jimcuhu soo geliyey. Haddaba saaxiibayaal, geeridiisa ayaa waxay tahay mid social mediaha ay dadku aada uga qayb qaateen, iyagoo u soo ducaynayey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baryay inuu janneeyo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaa wuxuu yahay mid social mediaha ay bulshadu aada ugu sheergaraynayaan. Haddaba waxaad moodaa inay jiraan dad bilaa damiira, kuwaasi oo geerida iyo waxaasi views ku raadinaya. Gabadhan ayaa waxay sheegtay inay tahay walaasha Ruma ee la dhalatay atooraha badda, weliba ay yihiin isku hooyo iyo isku aabe, ayna soo wada qaateen yaraantoodii iyo ciyaalnimadoodii. Saaxiib, intaanan muuqaalka iyo faahfaahintiisa kuu gelin, halka muuqaalkan aad ka saari lahayd like ama subscribe, waxaan kaa codsanaya inaad qaybta hoose commentiga uga soo ducayso atooraha badda oo runtii ahaa shaqsi wanaag badnaa, samafalkana ay bulshadu aada ugu jeclaayeen. Wuxuu maanta jooga hoygiisii dhabtahaa, balse keliya waxa aynu u qaban karna waa inuu u ducayno. Waxaynu leenahay Alla naxariis jannaha kaa waraabiyo, hana kugu abaalmariyo Jannatul Firdows al Aclaa, adiga iyo intii islaamahee dhimatayba. Intaa kadib haddaba saaxiibayaal, gabadhan ayaa waxa ay walaala yihiin atooraha badda, waxayna sheegtay in qaabkii dilkiisa ay uga hadleen booliska Soomaaliyeed ay tahay runtii qaab khaldan. Waxayna sheegtay in qaabkaasi ay ganafka ku dhufatay marka aad codkeeda si fiican u dhegeysato amase aada dhuuxdo. Haddaba booliska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen, afhayeenku u hadlayey, in ninkan uu dilay wiilka lagu magacaabo Shucayb Lelefow, kaasi oo ay saaxiibo dhow ahaayeen marxuumka dhintay, Allah u naxariistee. Haddaba Lelefow ayaa waxa uu ahaa mid social mediaha ay bulshadu lahaayeen isagaa dilay markii ay ciidanku caddeeyeen, balse gabadhan ay walaalaha yihiin ayaa waxa ay sheegtay in aanu keligii ahayn, balse markii uu dilayey ay iyadu arkaysay. Waxayna sheegtay in markii ay lacagta qaybinayeen isaga iyo wiilkani, run ahaantii ay lacagtaas iyo ciidkaas ay qaybiyeen, kabacdi uu wiilkani kasoo tegay xaggaasi isaga oo ku sugnaa gurigii ay lacagta ku qaybinayeen ee ay masaakiinta ku caawinayeen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay inuu soo aaday guriga qaybta kale si uu runtii u sameeyo dharbedelasho oo uu dharkiisa hore isooga bixiyo. Waxayna sheegtay in Shucayb Lelefow iyo saddex wiil oo kale oo inuu soo ballansaday iyo in run ahaantii ay wada socdeenba ayna kala caddayn in ay kaga dabagaleen qolkaasi uu galay, kabacdina ay toori iyo midi la dhaceen. Kabacdi markii halkaa marisay waxa ay tidhi wuxuu ahaa wiil tababarna oo runtii aad taqaaneen. Markii uu soo bandhigi tiray qaabka tababarkiisa wuu la dagaalay, kabacdina saddex nin ayay ahaayeen, wayna ka badnaayeen, wayna isu qabteen, wayna kala xoog badiyeen. Waxayna sameeyeen labada gacmood ayaa ay ka xidheen, waxayna ka saareen baaskooladiisa, iyagoo halkaasi saddex xabadood ugu dhuftay, uuna sidaa ku xijaabtay marxuumka atooraha badda. Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariistay isaga iyo intii dhimatayba. Intaa kabacdi waxay sheegtay in meesha iyagu ay iskaga yaaceen oo ay ka tegeen, kabacdina ay yimaadeen ciidankii dambi baadhistu amada CID sidaa u taqaanaan. Kabacdi waxa ay gabadhani iminka sheegtay inuu xidhan yahay Shucayb Lelefow, balse waxay carabka ku adkaystay inaanu wiilkaasi keligii dilin. Waxayna u sheegtay bulshada Soomaaliyeed in haddii uu dhintay walaalkeed ay keliya u duceeyaan, maadaama uu dhintay bishii khayrka badnayd maalin Jimca uuna godgalay shalayta duhurkiina lagu tukaday. Waxayna sheegtay inuu ahaa qof ehlu janna amase bulshada Soomaaliyeedba ay qireen. Waxayna sheegtay dadka views-ka ku raadinaya ee muuqaaladiisa qaab kale u hadlaya in Allah subxaanahu watacaala ay ka baqaan, maadaama lagu jiro bishii barkaysnay Ramadaan, qof kastaana uu ka tegaya adduunkan yar ee maalmaha ee kooban. Balse waxaad moodaa in bulshada Soomaaliyeed ay waxaasba iyagu ka dhaga xidhan yihiin. Haddaba waxay sheegtay in wiilashii kalena lagu daba jiro, maalmaha soo socdana lasoo qaban doono. Waxayna Rabbi subxaanahu watacaala u weydiisay walaalkeed atooraha badda inuu Jannatul Firdows al Aclaa ku abaalmariyey isaga iyo intii dhimatay ee bulshada Soomaaliyeedba. Sii sheergare saaxiib muuqaalkan si aynu u helno kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo u duceeya atooraha badda oo ahaa shaqsi samafal kusoo caanbaxay, bulshadiisuna ay aada u jeclaayeen, isaguna sidoo kale jeclaa. Allah ha kuu naxariisto adiga iyo intii dhimatayba.